نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. لقد بلغني وأنا في ديار الشام أن خيل محمد أغارت على ديارنا وأخذت أختي في جملة من أخذته من الصبايا وسيقت إلى يثرب. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsiga 27aad. Waxaan kusoo jirnay taariikh nololeedkii saxaabigii ahaa Cadiy bni Xaatim Adaa'i. Waxaan soo tilmaannay Cadiy bni Xaatim Adaa'i inuu ahaa nin boqor ah, kana mid ah boqorada Carabta, taasoo marka uu ka dhaxlay aabihii. Waxaa sidoo kale aan soo tilmaannay muddo 20 sano inuu islaamka la cadaawoonayay. Waxaan soo tilmaannay islaamka markuu xoogeystay ciidamadii nabiga calayhi salaatu wasalaam deegaankiisii markay ka soo agdhabaadeen inuu u diyaargaroobay inuu deegaankiisii ka soo qaxo. Markii la yidhi ciidanka way soo caga dhigteen deegaankuna, inuu soo qaxay oo ardu Shaam uu u soo qaxay, maadaama asiga uu ahaa nin haysta diinta nasaarada. Laakiin si dhaqsi ah oo boofsiis ah ayuu ku soo qaxay, wuxuu ka soo tagay walaashii. Ciidamadii nabiga calayhi salaatu wasalaam markay deegaankii Cadi bni Xaatim Addaa'i ay soo gaareen, dad badan bay halkaa ku qabteen oo ay qafaaleen. Dadkii ciidanka ay qafaaleen, Ilaahay cilmigiisa waxaa ka mid noqotay Cadi bni Xaatim Addaa'i walaashiisa. Kolka Shaam markuu tagay buu asigana helay akhbaarta walaashiisa. Qisadii baa marka soo socotay. Wuxuu yidhi Cadi isagoo ka sheekeynaya qisadiisa: laqad balaganii, waxaa isoo gaaray, walxaal ana aniga oo fii diyaari Shaami, Shaam deegaamadeeda dhexdii ku sugan, anna khayla Muxammadin, Muxamed khayshiisu, agaarat, khayshu inay weerartay, calaa diyaarinaa, annaga deegaankanaga inay weerartay, oo wa akhadad, khayshii ay qabatay, ukhtii, aniga walaasheeda, fii jumlati man, man jumladii dhexdiina ay ku qabatay, akhadad khaysha mankii ay qabatay, min asabaaya, khafaalyaal xaal uu ahaaday maaga, wasiiqad ukhtadii waa la kaxeeyey, ilaa Yafriba, magaalada Madiinaa loo kaxeeyey. Taasaa isoo gaartay buuri anigoo carriga Shaam iskaga sugan. Waxaa isoo gaartay buu yidhi Muxamed ciidamadiisa ee fardaha saarnaa in ay annaga deegaankanaga ay soo weerareen, walaasheedana ay qabteen. Dadkii faraha badnaa oo halkaa ay ku qabteen oo ku qafaaleen inay walaasheeda ka mid ahayd, lana kaxeeyey, magaalada Madiinana loo kaxeeyey. Taa baa isoo gaartay anigoo Shaam joogo. Wa hunaaka, halkaasaa, wudicad ukhtadii la dhigay, maca sabaaya, dadkii lasoo qafaalay macood, fii xadiiratin, xero dhexdii baa la dejiyey, xadiiradoo cinda baabilmasjidi, masjidka albaabkiisa agtii ahaatay. Dadkii lasoo qafaalay meel xera ah oo sida beer camal aheedoo masjidka agtiisa ahayd, xeradaasaa marka dadkii la dejiyey ee lasoo qafaalay. Xeradaa haddii dadkii la dejiyey.
Famara bihaa, waxaa soo maray xadiiradii, annabiyu calayhi asalaatu wasalaam, nabigii baa soo maray. Faqaamat ukhtadii ilayhi, nabiga ayay u istaagtay. Wa qaalat, ukhtadii waxay tidhi: yaa rasuula Allah, halakal waalidu, waalidkii wuu dhintay, bimacnaa maatal waalidu, waqaabal waafidu ayilxaadiru, kii joogayna wuu tagay, ee famnun calaya, igu galladayso, manallaahu calayka, Ilaahay ha kugu galladaystee. Gabadhu gabar caqli badan bay aheedayoo aadna u digtooni badan, geesina ahoo dhiiran. Xeradaa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo maray bay fadhiga ka istaagtay oo waxay tidhi: rasuul allow, aniga aabbahee wuu dhintay, kii joogay oo aabba beddelay ee walaalkayga ahaana wuu iga tagay. Kolka waxaan rabaa inaad igu galladaysato ood iska keedayso oo aanan naqanin qof addoon ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu manaystay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: waman waafiduki, waman waafiduki, kaagii joogay ee xaadir ka ahaa yuu yahay? Qaalad, waxay tidhi ukhtadii: Cadiyu bnu Xaatim waayo waafidkeygii. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: alfaaru min Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa midkii ka cararaya saasuu. Markay tidhi aabbo wuu dhintay, kii joogayna wuu tagay, igu galladayso, Ilaahay ha kugu galladaystee, baa wuxuu yidhi: yuu ahaa qofka joogay oo aabbo booskii buuxiyey? Markaasaa waxay tidhi: waa walaalkay Cadiy bnu Xaatim Ataa'i. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka wuu maqlay Cadiy bnu Xaatim Adaa'i inuu cararay oo cariga Shaam uu u cararay. Markaasaa wuxuu yidhi: midkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka cararaya ma ninkaasaa walaalkaaga? Ayib. Markaasuu haddana isaga dhaqaajiyey. Uma madaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuu tagay oo socodkii buu ku tagay, wa tarakahaa, ukhtadiina wuu ka tagay. Intaasaa dhexmartay bis, waa maalintii koowaad. Falamaa kaana alghaddu, beri markii la gaaray, maalintaa maalinta xigtay markii la gaaray, mara rasuulka calayhi salaatu wasalaam bihaa, ukhtadii buu soo maray, haddana xeradii buu yimid. Fa qaalat, waxay tidhi ukhtadii lahu, rasuulka waxay u tidhi midla qowlihaa, ukhtada hadalkeeda mahalkii, bilamsi, shalayna ay ku hadashay, hadalkii shalay bay maantana ku soo celisay. Halakal waalidu waqaabal waafidu famnun calaya manna allaahu calayk. Faqaala, rasuulka wuxuu yidhi lahaa, ukhtada wuxuu u yidhi midla qowlihi, rasuulka qowlkiisa mahalkii buuna uu yidhi oo waman waafiduki? Haddana waxay tidhi Cadiyu bnu Xaatim Addaa'i. Markaasuu yidhi: alfaaru min Allaahi wa rasuulih, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa kii ka cararaya? Falamaa kaana rasuulka bacda alghadi markuu ahaaday oo maalintii kale haa mara rasuulka calayhi salaatu wasalaam bihaa, ukhtadii buu soo maray, xeradii buu haddana yimid. Walxaal qad ya'isad ukhtada minhu, rasuulkana ay ka quusatay, ile laba maalin bay la hadashay. Kolka maalintii saddexaad ayadoo iska quusatay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam xeradii uu soo maray. Falam taqul ukhtada shay-an, waxba ma aysan dhihin maalintii saddexaad. Fa ashaara lahaa, ukhtadii, rajulun, nin baa u tilmaamay, rajulkoo min khalfihi, rasuulka gadaashiisa ahaaday, an quumii, istaag, ilayhi, rasuulka u istaag, wa kallimiihi, rasuulka la hadal.
Nin rasuulka gadaashiisa taagnaa, ninkaasna wuxuu ahaa Caliy bni Abi Taalib ayuu ahaa, baa gabadha la hadlayoo wuxuu yidhi: istaage, la hadal rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ku celi codsigii oo laba maalin aad nabiga calayhi salaatu wasalaam u soo jeedisay. Fa qaamad, markaasay istaagtay ukhtadii, ilayhi rasuulkiiyay u istaagtay. Fa qaalat, ukhtadii waxay tidhi: yaa rasuula Allah, halaka alwaalidu, ay maata alwaalidu, waalidkii wuu dhintay, waqaaba alwaafidu ay alxaadiru, kii xaadirka ahaa oo joogayna wuu tagay, ee famnun calaya, igu galladayso, manallaahu calayka, ilaahay ha kugu galladaystee. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qad facaltu, waan sameeyey buu yidhi, waan aqbalay codsigaaga iyo dalabkaaga, maadaama aabbahaa uu dhintay, kii markaa joogayna uu iska tagay, aad dalbanayso maalinta saddexaad in liska kaa daayo xorriyaddaada lagu siiyo, waan aqbalay buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolka waa xor mar hadduu nabiga sidaa yidhi qad facaltu. Fa qaalad, waxay tidhi ukhtadii: innii uriidu laxaaqa, inaan haleelo ayaan doonayaa aniga, biahlii, ahalkayga inaan haleelo, ahalkaasoo fi Shaami, Shaam dhexdii ahaadeen. Ile walaalkeedii iyo ahalkeeda oo dhan way qaxeen oo carriga Shaam bay u qaxeen. Marka waxay rabtaa inay ahalkeedii ay la kulanto. Waxaan doonayaa marka inaan ahalkayga haleelo. Meesha markaa la joogana waa magaalada Madiino, Shaamna marka waa dhul aad u dheero, saas daraaddeed ayadana waa gabar. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo marka ka fikiraayo amnigeedii iyo inay ku tagto Shaam si nabadgelyo leh, wuxuu yidhi: walaakin, hase yeeshee, laa tacjalii, ha degdegin, bilkhuruuji, bixidda ha ku degdegin, xataa tajidii, ilaa aad ka hesho, man aad ka hesho, tafiqiina adiga bihi, marka aad ku kalsoonaanaysid, min qowmika, xaal uu ka ahaaday manka. Khuruujka, bixitaanka ha ku degdegin ilaa aad ka hesho qof adiga aad ku kalsoonaanaysid oo qoomkaaga ah, liyuballiqa mankii ki adiga si uu kuu gaadhsiiyo bilaada Shaami, Shaam bilaadiina uu kuu gaadhsiiyo. Fa idaa wajadti, haddaad hesho, athiqata, dad adiga aad ku kalsoon tahay haddaad hesho, fa idaa wajadti athiqata fa aclimiinii, isoo ogeysiiyo. Dadaad ku kalsoon tahay haddii aad hesho isoo ogeysii, ayagaad raaci doontaa. Walama insarafa arasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka markuu gadoomay, sa'alad ukhtadii can irajuli ayay ka su'aashay, alladii rajulkii oo ashaara calayhaa, ukhtadii u tilmaamay, an tukallima, inay la hadasho, hu rasuulkii ay la hadasho. Faqiila lahaa, ukhtadii waxaa loo yidhi, innahu rajulkaas Caliyu weeyaan, Caligoo ibnu Abi Taalib, ridwaanullaahi calayh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu iska gadoomay oo hadallada cafiska iyo ballanqaadka uu dhexmaray bay su'aashayoo waxay tidhi: yuu ahaa ninka khayr badanaha ah oo aniga ii tilmaamay inaan rasuulka la hadlo? Ile ayadoo iska quusatay buu asiga rajo geliyey. La hadal buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kolka la hadalkii oo asiga uu yidhi la hadal ay la hadashay, natiijo fiican baa ka timid. Kolka asigana marka abaal gaar bay u haysaayo, maxaa yeelay dhiirigelinta oo marka saddexaad rasuulka inay la hadasho buu iska lahaa, oo markaana ay ka dhalatay sida iyadu ay rabtay. Markaasaa la yidhi Cali bni Abi Taalib buu ahaa ninka asiga. Uma aqaamat, marka waxay u aragtay inuu yahay nin la shaqeeyey oo runtii door muhim iyo kaalin muhim ah ku yeeshay inay ayada xorriyaddeedii ay hesho. Uma aqaamat, way nagaatay dheh ukhtadii, xataa qadima rakbun, jamac ilaa uu ka soo galay, ragbigaasoo fiihim ragbiga dhexdooda man uu ahaad, mankoo tafiqu ukhtada bihi manka ay ku kalsoonaanayso.
Jamac oo dad ayada ay ku kalsoon tahay ay ku dhex jiraan baa soo galeen magaalada Madiino oo rabaan haddana inay sii aadaan carriga Shaam. Fa jaa'at ukhtadii ilaa rasuulillaahi ay u timid sala allahu calayhi wasalama, wa qaalat ukhtadii waxay tidhi: yaa rasuula Allah, laqad qadima rahdun, jamaaco ayaa soo galeen, rahdigaasoo min qowmii aniga qoomkayga ka mid ah, rahdigaasoo lii aniga ay ii sugnaatay fiihim rahdiga dhexdood hiqatun, kalsooni ay iigu sugnaatay, io wa balaaqun, kumeelgaar, waan ku kalsoonahay, ahalkaygina waan ku gaarayaa ayaga. Balaaqa waxaa weeyaan yacnii qudratun calaa iisaalii ilaa ahlii, waa dad aan kalsooni ku qabo, waa dad haddana aan ku awoodaayo inaan ahalkayga ku gaara macnaha oo i gaarsiin karaan ahalkayga. Haa, fakasaahaa ukhtada alrasuulu salawaatullaahi calayhi wuu marasheeyey, wa manaxa rasuulka wuu siiyey haa ukhtada naaqatan hal ayuu siiyey, naaqadoo taxmilu xambaarayso naaqada haa ukhtadii xambaarayso. Wa acdaa rasuulka haa ukhtada nafaqatan ayuu siiyey qarash, nafaqadoo takfii kaafinayso nafaqada haa ukhtadii kaafinayso. Fakharajat ukhtadii maca rakbi, jamaca micii bay marka baxday. Ukhtadii waxay tidhi: rasuul allow, jamac qoomkayga ka mid ah waan ku kalsoonahay, meeshaan rabana aan ku gaari karo baa magaalada Madiino yimaadeen. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diyaar garaynayaa, wuu marasheeyey oo dhar buu siiyey, wuxuu siiyey hal oo ayada xambaarto gaarsiiso carriga Shaam. Masaafo baciidda waaye, bil baa loo soconaya. Wuxuu siiyey qarash, jiscin, nafaqo, wax allaala wax walbo ayaga ku filan muddadaa ay safarka ku dhex jirto, waxay cunto iyo waxay cabto qarashaadkeedii wuu siiyey. Ukhtadii markaa jamacii bay soo raacday, waxay soo aaday carriga Shaam bay soo aaday oo walaalkeed Cadi bni Xaatim Addaa'i iyo guud ahaanba ahalkeedii ay ku sugan yihiin. Qaala Cadiyun, marka Cadi baa wuxuu yidhi isagoo sheekaynaayo: uma jacalnaa, annaga waxaan gudi galnay, bacda daalika markaa kadib, natanasamu inaan raacraaceyno akhbaarahaa ukhtada wararkeedii inaan raacraaceyno, oo wanataraqabu aan sugayno quduumahaa ukhtada soo galitaankeedana aan sugayno. Wa naxnu annagana xaal laa nakaadu aanan sigaynin nusadiqu inaan rumaysanayno maa inaan rumaysanayno ruwiya la soo wariyey maaga lanaa annagana loo soo wariyey min khabarihaa ukhtada warkeeda xaggiine laga soo wariyey, khabarkoo maca Muxamadin Muxamed maciisa ahaa, iyo wa ixsaanihi Muxamed ixsaankiisa xaggii maxaan idhaahdaaye ka ahaaday, ilayhaa ukhtadana uu u ixsaan sameeyey, kulla daalika alixsaanna uu u ixsaan sameeyey, maca maa kiina lala qabo kaana maaga minii xaggayga ka ahaaday tijaahahu Muxamed hortiisana oo u ahaaday. Cadi bni Xaatim Attaa'i wuxuu yidhi: markaa kadib annaga waxaan gudi galnay inaan raacraacayno gabadha akhbaarteeda iyo wararkeeda. War gabadhu maxay ku sugan tahay, xaalkeeda waa sidee? Waxaa naloo sheegay marka oo khabar aan ku helnay in Muxamed gabadha uu aad u wanaajiyey, ixsaan ballaaranna uu u sameeyey. Marka waxaan qariibsanayn cadaawaddii aniga aan u haayay Muxamed iyo arrinta la soo gudbinaayo oo gabadha sida uu u wanaajiyey ah naloo soo gudbinaayo. Marka khabarkana soo gaaray annaga ma aanan rumaysanaynin, haddana waan sugayni inay gabadha soo gasho oyna soo gaarto, waan sugaynay maadaama akhbaartii maxaan idhaahdaye naloo soo tabinayo oo naloo soo gudbinayo gabadha in la cafiyey oo la saamaxay oo lasoo ruqseeyey oo lasoo fasaxay, wararkaa wayna soo gaareen buu yidhi.
Wuxuu yidhi Cadi, fa wallaahi yaan ku dhaartay, innii aniga la qaacidun baan ahay mid fadhiya, fii ahlii ahalkayga dhexdiina fadhiya. Id wakhtigaas aan fadhiyey, absartu waxaan arkay imra'atan naag ayaan arkay, imra'adaasoo fii howdajihaa imra'ada gabaangebkeeda dhexdii ahaatay, imra'adaasoo tattajihu soo jihaysanayso imra'ada naxwanaa annaga jihadaynay u soo jihaysanayso. Faqultu markaasaa waxaan dhahay, ibnatu Xaatimin haadihi, imra'adan ibnatu Xaatimin, Xaatim gabadhiisii waaye. Fa idaa hiya hiya, fa idaa wakhtigaas hiya imra'adii hiya ibnatu Xaatimba waayaba. Marxaban. Wuxuu yidhi anigoo fadhiyo ahalkayga dhexdii fadhiyo waxaan arkay naag oo howdajkeeda ku sugan, maxmilka oo qubbada leh oo hasha korkeeda la saaro oo dumarkana ay fuulaan oy galaan, kaasaa waxaa la yidhaahdaa howdaj la yidhaahdaa. Marka howdajkeeday ku dhex jirtaa, annaga jihadayniyayna u soo socota. Markaasaa waxaan dhahay naagtani Xaatim gabadhiisii weeyaan, waa ibnatu Xaatim, waa walaashay gabadha aniga ila dhalatay. Saasaan dhahay oo yidhi waan iska qiyaasay. Fa idaa hiya hiya, waaba ayadii. Marka hadday soo dhowaatay waaba ayadiiba. Fa idaa wakhtigaasi hiya imra'adii hiya ibnatu Xaatimba waayaba. Falammaa waqafad markay soo istaagtay calaynaa korkanaga markay soo istaagtay, baadaratnii waxay ila degdegtay biqowlihaa qoolkeeday igula degdegtay, alqaadicu aldaalimu laqad ixtamalta biahlika wa waladika wa tarakta baqiyataka baqiyata waalidika wa cawrataka. Sidaa bay ku celcel ay dhehaysaa, macna way ugu eedeynaysaa hadallada. Alqaadicu anta adiga Cadiyow, alqaadicu mid qaraabada gooyey baa tahay, aldaalimu mid daalim oo dulmi sameeyey baa tahay. Sababtu waa maxay? Laqad ixtamalta biahlika, ahalkaaga waad soo xambaartay, wa waladika carruurtaadana waad soo xambaartay, xaaskaaga iyo carruurtaadii waad soo raratay, wa taragta waxaad ka soo tagtay baqiyata waalidika, aabbahaa uwadkiisana waad ka soo tagtay. Baqiyata waalidika waalidkaaga haraadigiisa, macnaha aabbahaa uwadkiisana waad ka soo tagtay, wa cawrataka cawradaadana waad ka soo tagtay. Waa cawro gabadha adiga kula dhalatay. Cawra waxaa la yidhaahdaa wax walboo loo baqaayo oo in la asturo ay tahay. Kolka waxa weeyaan cawradaadana waad ka soo tagtay, aabbaha uwadkiisaad ka soo tagtay, xaaskaaga iyo carruurtaadana waad soo xambaarsatay. Ceeb bay arrintaa kugu tahay. Qaraabadii baad jartay, raximkii baad jartay, daalim baad tahay, sidaa bay ugu dhahday buui. Asagana markaa wax kale ma ahe, degdega ma aragtay xilliguu soo qaxay waxay ahayd xaalad oo degdeg uu ku soo qaxay bay aheedayo. Marka wuxuu u arkaayey inay ahalka ku jirto, ayadana ma aysan ku jirin. Ayib. Fa qultu markaasaa waxaan dhahay, ey ukhaya, walaasheeda yarey, laa taquulii ha dhihin ilaa khayran, khayr maaha, khayr mooyaan wax kale ha dhihin. Wa jacaltu waxaan gudigalay astardiihaa ukhtadii inaan raaligelinaayo oon ku qancinaayo si olakac inaanan oga soo tegin, oo marka amarka uu isoo dedejiyey haa xataa radiyad ilaa ay ka raali noqotay inaan jeclahay oo walaasheedii ay tahay, oo arrintaa aan sameeyeyna ku talagal iyo si olakac inaysan u dhicin, oo arrinka uu soo dedejiyey uu ismoodsiiyey inay ku jirto, ujeeddadana ay ahayd badbaada intaa inay ka ahayd mooyaano naceeb iyo inaysan ka ahayn iyo ku talagal. Hadalladaa buu ku qanciyey xataa radiyad ilaa ay ka raali noqotay. Ayib. Wa qasad ukhtadii calaya aniga waxay iiga qisootay khabarahaa, khabarkeeday iiga qisootay ukhtada. Fa idaa huwa khabarka kamaa sidii weeyaan tanaahaa khabarka uu soo gaaray ilaya aniga uu ii soo gaaray. Waxay iiga qisootay marka sheekadeedii.
Waxa ay la kulantay oo Muxamed ay kala kulantay, sida khabarka uu ii soo gaaray ay iigu sheegtay, si wanaagsan in loo ikraamay oo Muxamed uu soo wanaajiyey, uu u ixsaan falay, inuu cafiyey, inuu soo siiyey daabad naaqo hal geel, inuu soo marasheeyey nafaqadii iyo jascinkii iyo qarashkii inuu soo siiyey, waxyaalahaas oo dhan. Weliba uu ka fikiray amnigeedii oo uu yidhi bixitaanka ha ku degdegin ilaa aad ka hesho dad adiga aad ku kalsoon tahay oo ku gaadhsiinayaan deegaankaaga. Fa qultu, markaasaa waxaan dhahay, lahaa ukhtadii waxaan u dhahay, wa kaanat ukhtadii waxay ahayd imra'atan naag, imra'adaasoo xaasimatan oo digtooni leh, imra'adaasoo caaqilatan oo caaqil ah ayay ahayd. Waxaan ku dhahay, maa tarayna, maxaad ra'yeynaysaa, fii amri rajuli, rajulka arrinkiisa maxaad ka ra'yeynaysaa? Yacni wuxuu u jeedaa Muxamadan calayhi salaam. Gabadhu gabar oo digtooni leh oo waxgarad ah oo caqli badan bay ahayd oo indho furan oo foojigan. Waxaan ku dhahay buu yidhi, rajulkan ee Muxamed ah arrinkiisu maxaad ka ra'yeynaysaa? Haddaad fiiriso nin nabi ah oo rasuul ah mudan in la rumeeyo la raaco, makula eg yahay, mise nin beenaalo ah oo madaxnimo iyo magac raadinayuu kula egyahay? Fa qaalad, waxay tidhi ukhtada, araa, waxaan u malaynayaa, wallaahi yaan ku araa, waxaan ra'yeynayaa, wallaahi yaan ku dhaartaye, an talxaqa bihi, rajulkan inaad haleesho, sariican, sida ugu dhaqsiga badan inaad ku haleesho, saasaan aniga ra'yeynayaa. Laba miday naqanaysaa, inuu nabi yahay iyo inuusan nabi ahayn. Fa in yakun, hadduu ahaado rajulkan nabiyan, nabi hadduu ahaado, falisaabiqi, kii sabqiyey ayuu u sugnaaday, ilayhi, nabiga u sabqiyey, fadluhu, saabiqaa fadligiisaa u sugnaaday. Hadduu nabi yahay, nabi qofkii u soo sabqiyo, ku soo hormaro oo rumeeyo raaco, fadli buu yeelanaya. Wa in yakun rajulkaasi melikan hadduu ahaaday nin boqor ah, falan tudalla, lagu dullaysan maayo adiga, cindahu, rajulkaa agtiisa lagu dullaysan maayo, walxaal anta adigane anta adiga aad tahay. Hadduu nin boqor yahayne, adiga oo Cadiy ibni Xaatim Addaa'i ah agtiisa lagugu dullaysan maayo. Maxaa yeelay dadka ahlu sharafka ah oo bulshada ay ka soo jeedaan magaca iyo mansabka iyo qiimaha ku leh agtiisa waa lagu ikraamaa oo laguma ihaanaysto. Maxaa yeelay dadka noocaas oo kale sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kula dhaqmi jiriyo, aad buu u ikraami jiray, isagoo marka ujeeddadiisu ay tahay inuu soo dumo ay diinta ku soo biiraan, bulshada iyo ummadda ka dambaysana ay ku soo daydaan oo ayaguna ay diinta ku soo biiraan. Macnaha ile waxaa weeyaan dadka oo qiyaadada oo madaxnimada oo mujtamaca faraha badan ay ku xidhan yihiin waa dad muhim ah. Waxaa suurooda ayaga islaamkooda inuu sabab u noqdo boqolaal iyo malaayiin inay soo islaamaan. Marka si gaar buu nabiga u ikraami jiray calayhi salaatu wasalaam dadka sidaasoo kale oo saamaynta leh oo dad ay ku wada xidhan yihiin oo kale. Taana marka gabadhu way fahantay muddadaa gaaban ay nabiga la joogtay. Xataa hadduu boqor yahay agtiisa lagugu dulaysan maayo, ee waxaan ra'yeynayaa inaad la kulanto, sidaa bay gabadhu tiri. Qaala Cadiyun, Cadi wuxuu yidhi marka, fahaya'tu jahaazii, diyaargarowgeygii ayaan diyaariyey, wa madaytu, waan tagay, xataa qadimtu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaa aan ugu soo galay fi lmadiinati, magaalada Madiinana aan ugu soo galay, min gayri amaanin, ammaan la'aan baan u soo galay, iyo walaa kitaabin, kitaab la'aanna waa u soo galay. Magaalada Madiinaan soo galay buu yidhi Cadi bni Xaatim Ataa'i, anigoo cid magangeliye isiisay aysan jirin, anigoo markaa qoraal aan iska soo hormarinin si markaa leega warqabo inaan aniga soo socdo baan magaalada iska soo galay. Wa kaana sha'niga wuxuu ahaa balaganii inuu i soo gaaray annahu nabiga qaala, nabiga inuu yidhi, waxaana isoo gaartay nabiga inuu yidhi, innii aniga la arjuu, waxaan rajaynayaa, An yajcala allaahu, Ilaahay inuu yeelo, yadda Cadiyin, Cadi gacantiisa, fii yadii, aniga gacanteeda inuu yeelo. Waxaana isoo gaartay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: aniga oo rasuulka Muxamed ah waxaan rajaynayaa Cadiy bni Xaatim Addaa'i gacantiisa inuu Ilaahay yeelo aniga gacanteeda, inuu ii yimaado, uu i gacan qaado, uu soo islaamo, sidaasaan raja ka qabaa. Hadalkaasaa marka aniga isoo gaaray, taana marka kalsooni bay isiinaysa. Fadaqaltu calayhi, rasuulkii baan u soo galay, walxaal huwa rasuulkana filmasjidi uu ku sugan yahay. Fasallamtu calayhi, rasuulkii baan salaamay. Faqaala, rasuulka wuxuu yidhi: man irajulu, rajulka yuu yahay? Faqultu, markaasaa waxaan dhahay: Cadiyu bnu Xaatim weeyaan. Rajulka kuu yimid waa Cadiy bnu Xaatim. Marka nin qiimo badan waayo, waa nin boqor ah. Faqaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaya, aniguu ii soo istaagay. Wa akhada rasuulka biyadii, gacanteeduu qabtay. Waindalaqa rasuulka bii, aniguu ila tagay, ilaa beytihi, gurigii buu ila tagay. Wuu ikraamayaa, guriguu nabiga calayhi salaatu wasalaam i keenay buu. Fa wallaahi yaan ku dhaartay ee buu yidhi, Cadi baa sheekeenaya, qadarka gaabanoo isla socdeen masjidka ilaa guriga intay isla socdeen buu habdhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka helay qadarkaa yarka ah. Tii buu marka ka warbixinaya. Fa wallaahi yaan ku dhaartay ee innahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam lamaadin weeyaan mid tagaayo bii aniga ilalbeyti, guriga ila tagaayo, aniguu ila socdaa, guriguu igula socdaa. Id wakhtigaasi laqiyathu rasuulka imra'atu, naag baa la kulantay, imra'adoo daciifatun ee taaka daran, imra'adoo kabiiratun oo weyn oo waayeel ah. Walxaal macahaa, imra'ada maceedana, sabiyun uu yahay wiil yar, sabigaasoo saqiirun oo aad u yar haddana. Fastawqafat, imra'adii way ka istaag dalabtay hu rasuulku. Wa jacalad, imra'adii waxay bilowday oy gudi gashay, tukallimuhu, rasuulka inay la hadlayso, fii xaajatin ay kala hadlayso, xaajadaasoo lahaa imra'ada u sugnaatay. Fadalla rasuulka wuu ahaaday macahumaa, imra'adaa iyo sabigaa macood ayuu ahaad, xataa qadaa rasuulka xaajatahumaa, imra'adaa iyo sabigaa xaajadood ilaa uu ka xukmiyey. Walxaal ana anigana waaqifun aan ahay mid taagan buu. Faqultu fii nafsii, qalbigaygaa waxaan iska dhahay: wallaahi maa haadaa bimelikin baan qalbiga iska dhahay buu. Ilaah baan ku dhaartay ee ninkan boqor ma ahan, ile boqorrada habdhaqankooduu asiga garanaya, asigaa boqor ahaan jiray. Asigoo aniga ila socdaa naag waayeel oo daciif oo miskiin ah oo sabi wadata baa istaajisay buuri. Markaasay la hadlaysaa oo danaheediiyay kala hadlaysa, iskama weynaysiinaya, asigana waa la hadlayaa, wuu la taagan yahay ilaa xaajadeedii iyo danaheedii uu u dhammeeyey, su'aalahay rabtay inay weydiiso ilaa uu oga jawaabay, wuu la taagnaa, anigana waan taaganahay buuri. Dhaqanka noocaas oo dadka ducafada iyo masaakiinta in aan liska weynaysiinin waxa weeyaan waa dhaqankii saalixiinta, waa dhaqankii ambiyada, waa dhaqanka dadka ahlu khayrka, ma aha dhaqankii boqorrada iyo jabaabirada ma aha. Faqultu, waxaan dhahay, fii nafsii, nafsaddeeda waxaan iska dhahay: wallaahi yaan ku dhaartayee maa haadaa kan bimalikin, boqor ma aha. Uma akhada rasuulka calayhi salaatu wasalaam biyaddii, gacanteeduu qabtay. Wamadaa rasuulka bi aniga ayuu ila tagay, xataa ataynaa, ilaa aan ka tagnay, mansilahu, rasuulka gurigiisa ilaa aan ka tagnay. Fatanaawala rasuulka wuxuu soo dhiibay wisaadatan, barkin, wisaadadoo min adamin, maqaar xaggii ka ahaa, wisaadadaasoo maxshuwatan oo la cuway, liifan, yacni meerax lagu cuway. Fa alqaahaa, wisaadada, ilaya, anigii ayuu ii soo tuuray. Wa qaala, wuxuuna yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ijlis calaa haadihi, ku fariiso buuda. Gacantuu i qabtay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu ila tagay, gurigii buu i geeyey. Fatanaawala rasuulka wuxuu soo qabtay dheh wisaadatan buu soo qabtay, barkin oo ka samaysan maqaar, waxaana lagu cubay Oo gudaha kaga jira meerax, yacni timirta ee geedkeeda qashinkiisa iyo waxyaalahaas baa meerax la yidhahdaa. Meeraxaasaa lagu cubay sida qumbihii oo kale baa halkaa ooga jira macnaha. Haa, qashinkaasaa la yidhaahdaa meeraxa oo timirta. Markaasuu iisoo tuuray buu yidhi, fa alqaaha ilaya, markaasuu aniga iisoo tuuray wisaadada, wuxuuna yidhi ku fadhiiso wisaadadan, barkinkan ku fadhiiso. Fastaxyaytu minhu, rasuulkii baan ka xishooday. Wa qultu, waxaan dhahay, bal anta tajlisu calayha, wisaadada adigaa ku fadhiisana. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bal anta tajlisu calayha, Cadiyow, aniga kuma fadhiisanaya, adigaa ku fadhiisanaysa. Famtathaltu, marka amarkii yaan qaatay buu yidhi aniga oo Cadi amarkii iyo aadaabtii amarkii uu asiga qaatay oo wisaadada anigaa ku fadhiistay. Wa jalastu calayha, wisaadadii baan aniga ku fadhiistay. Wa jalasa annabiyu sala allahu calayhi wasalamana cala alardi buu ku fadhiistay, asagana dhulka ayuu si toos ugu fadhiistay. Waayo, id lam yakun fi lbeyti, guriga dhexdii ma ahaanin siwaahaa, wisaadadaas wax ka soo haray, hashaas wisaado unbaa taalay. Wisaadadiina aniguu yidhi ku fadhiiso, asigana dhulkuu iska fadhiistay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqultu fii nafsii, qalbigayga waxaan iska dhahay, wallaahi maa haada biamri malikin, ilaah baan ku dhaartay ee arrinkan boqor arrinkiisu ma aha. Boqorrada guryahooda markii la yimaado adduunyada jeceelkeedaaba kugu soo dhacayaba, sida loo qurqurxiyey iyo sida loo hagaajiyey iyo sida loo shaqeeyey iyo ziinada iyo bilicda iyo fadhiyada ka muuqdaan halkaas, inaad iska dhex joogto unbaad jeclaanaysaa boqorrada guryahooda markii la tago. Ninkan haddana waxa weeyaan gurigiisu ma sharaxno, hashaas wisaado unbaa taalo, haddana aniguu ileeyahay ku fadhiiso, asigana dhulkuu iska fadhiisanaya. Ma aha dhaqankii boqorrada, ma aha. Haa, waa dhaqankii ambiyada, waa dhaqanka saalixiinta, waa dhaqanka ahlukhayrka, waa dhaqanka dadka adduunyada agtooda aysan qiimaha ku lahayn oo aakhirada agtooda qiimaha ay ku leedahay. Ayib. Uma iltafata rasuulka ilaya, aniguu isoo milicsaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ii iska waran yaa Cadiyu, Cadigoo ibnu Xaatimin, Xaatim inankiisa, bal ii waran wey. Sheeko ayaa bilaabanaysa, hadday sheekaysanayaan labadooda. Cadiy bni Xaatim marka waxyaalo badan oo cajaa'ib leh baa loo sheegay oo asiga ka dhex guuxayay unbaa loo sheegay. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, alam takun, adiga ma ahaaninoo rakuusiyan, mid dhexdhexaad loo nisbeeyey, tadiinu ka diin yeelanaysa, bidiinin diin diinkoo, alam takun adiga rakuusiyan ma ahaaninoo mid dhexdhexaad loo nisbeeyey, tadiinu mid ka diin yeelanaya adiga ma ahaaninoo bidiinin diinna ka diin yeelanayo, diinkoo bayna anasraaniyati iyo wasaa'ibati u dhaxeeya, nasraaniyada iyo saa'ibada u dhaxeeya. Qultu, waxaan dhahay buu yidhi, balaa, inaanan ahayn ka ale waana. Rakuusiga waxaa la yidhaahdaa macnaha nasaaro toosanna ma ahan, saabi'ada qolada la yidhaahdoo toosanna ma ahan, balse nasaaradii baa la xijinaya. Marka waa diin oo dhexdhexaad ah oo u dhaxaysa nasraaniyada iyo saa'ibada u dhaxaysa. Marxaban. Kolka nin noocaas adiga sooma ahayn? Markaasaa waxaan dhahay buu yidhi, haa. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, alam takun, adiga ma ahaaninoo tasiiru inaad soconaysid fii qowmika, qoomkaaga dhexdiina aad ugu soconaysid, bilmirbaaci, rubac, fata'khudu, adiga ma qaadanaynin oo minhum qoomka xaggooda ma ka qaadanayninoo laa yaxilu maaga laka adiga aan ku xalaal naqanaynin fii diinika, diinkaaga dhexdiina aan kugu xalaal naqanaynin. Haniimo markay soo helaan qoomkaaga, afar meel markii loo dhigay haniimada, hal meel soo kama qaadan jirin adiga. Rubacaas aad qaadanaysidne soo ma ahayn midaan diintaada aan ku bannaanayn oo aad kaga dayanaysa oo keliya boqorrada adiga kula mid aa qaadan jireen oo kale. Waxyaalo marka diinta aysan qabin oo layska samaynaya ayaa jiri kara. Kolka diinta markaa asiga uu haystay ma aysan oggoleen rubac inuu ka qaato qofka boqorka ah haniimada. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay buu yidhi, balaa, Sidaa inaanan ahayn ka ale waan ahaa. Wa caraftu, waxaan ogaaday buu yidhi marka meelaha uu igala hadhadlaayo iyo habdhaqankiisii oon qiimeeyey iyo muuqaalkiisii iyo dhinacyada uu ka hadlaayo. Wa caraftu, waxaan ogaaday, annahu asiga nabiyun inuu yahay nabigoo mursalun la soo diray. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lii aniga wuxuu ii yidhi waxyaalo marka oo aniga iga dhex guuxayaan oo iga hortaagan inaan diinta islaamka aan qaato ayuu haddana ku hadlaayaa oo kale. Saas waayo akhyaarta markii loo tagoo lala fadhiisto, waxa weeyaan dadka markaa la fadhiyaan waxyaalo ka dhex guuxayo unbay ku hadhadlaayaan ayaga lisaankoodaa Ilaahay soo marsiinayaa subxaana wa tacaala. Uma qaala, wuxuu yidhi lii aniga wuxuu ii yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lacallaka adiga waxaad mudan tahay yaa Cadiyu, Cadiyow, innamaa wax kale ma aha, yamnacuka waxaa kaa reebaayo min addukhuuli inaad soo gasho fii haada diini inaad soo gasho waxaa kaa reebaayo maa unbaa kaa reebaayo taraa adiga aad arkayso humaaga min xaajati lmuslimiina muslimiinta baahidooda xaal uu ahaaday maaga, wa faqrihim muslimiinta faqrigooda xaal u ahaaday maaga. Cadiyow, maantay diinta islaamka inaad soo gasho wax kale kaama hortaagno, waxaa kaa hortaagan waxaad u jeeddaa muslimiinta baahidooda iyo dhibaatadooda ubaad u jeeddaa. Waxaad is leedahay diintan waa diinulfaqri, waa diinulxaajo, qofkii diintan qaato waa un faqri. Haa, sidaasaad is leedahay, taa unbaa kaa hortaagan inaad diinta ku soo biirto. Fa wallaahi yaan ku dhaartay ee layuushikanna almaalu, maalka wuxuu u dhowaanayaa an yafiida inuu daado maalka fiihim fi lmuslimiina muslimiinta dhexdood inuu ku daado, xataa laa yuujada ilaa aan la helin man aan la helin mankoo ya'khudu qaadanayo manka hu maalka qaadanayo. Ummadda muslimiinta ee maanta xaajada iyo faqriga ku sugan kuma jiri doonaan faqrigan, faqriga ay maanta ku jiraan kuma jiri doonaan, way ka bixi doonaan. Waxaa dhici doonto in maalka muslimiinta dhexdooda uu ku bato oo la waayo waaxid faqiir ahoo muslimiinta ka mid oo maalkan qaadanaya in la waayaa dhici doonto. Bishaaro weyn weeyaan midda ayada. Labo, walacallaka adiga waxaad mudan tahay yaa Cadiyu, Cadiyow, innamaa yamnacuka inuu kaa reebo min addukhuuli galid fii hada addiini aad gasho ma baa kaa mancinaya. Innamaa yamnacuka waxaa kaa mancinaya min addukhuuli fii hada addiini aad soo gasho maabaa kaa mancinaya taraa adiga aad arkaysa min qilati almuslimiina muslimiinta yaraashahooda xaal uu ahaaday maaga, iyo wa kahrati caduwihim muslimiinta cadowgooda badnaantii xaal uu ahaaday maaga. Waxyaalaha adiga kaa mancinaayo inaad diintan aad soo gasho waxaa ka mid ah waxaad u jeeddaa muslimiinta inay aad u tiro yar yihiin, cadowga gaalada ahna inay aad u tiro badan yihiin baad u jeeddaa. Aqaliyada marka yaraantaane waxa weeyaan waxay qayb ka tahay waxa kaa hortaagan inaad diinta islaamka aad soo gasho. Fa wallaahi yaan ku dhaartay layuushikanna waxaa dhowaanayso oo dhowaanayso oo dhici doonto an tasmaca inaad maqasho bilmar'ati naag inaad maqasho takhruju xaal ay soo baxayso mar'ada min alqaadisiyati magaalada Qaadisiyada la yidhaahdo ka soo baxayso, calaa baciirihaana ku soo baxayso, xataa tazuura haada albeyta beytka kana ilaa ay ka soo siyaarato, laa taqaafu xaal aysan ka baqaynin axaddan axad aysan ka baqaynin mar'ada ila Allaaha Ilaahay maaha. Maanta hadday muslimiintu yar yihiin, cadowgana uu badan yahay, dhul ballaaranna muslimiinta aysan haysanin, waxaa dhici doonto gabadha muslimadda ah inay ka soo baxdo magaalada la yidhaahdo Qaadisiyo, Ciraaq bay ku taallaa, ayadoo ratigeeda saaran. Waxay soo gaari doontaa magaalada Maka, beydka Ilaahay bay soo siyaaranaysaa, ayadoo axad bani aadan ah oo diinteeda iyo iimaankeeda ka fidneenaayo ka hortaaganna aysan ka baqaynin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaha. Saasuu islaamka u fidi doonaa, saasuu islaamka u xoogaysan doonaa, muslimiintana sidaasay u badan doonaan buuri.
Meel walba oo caalamka ka tirsanna diinta islaamka way gaari doontaa macnaha. Walacallaka adiga waxaad mudan tahay innamaa yamnacuka inuu kaa mancinaayo min addukhuuli galid fii hada addiini aad soo gasho, annaka adiga taraa inaad arkayso ana almulka boqornimada iyo wasuldaana dowlanimada iyo madaxnimada fii khayri lmuslimiina muslimiinta keyrkooda dhexdii inay ahaatay. Waxyaalaha kaa hortaagan inaad diinta aad soo gasho waxaa ka mid ah, waxaad u jeedaa boqortooyada iyo madaxnimada adduunyada muslimiinta keyrkooda inay gacanta ugu jirto. Madaxda waaweyn ee maanta adduunyada ka talinayso inay gaalo yihiin, dowladaha waaweynna dowlado gaala inay yihiin baad u jeedaa. Taana markaa way kaa hortaagan tahay inaad diinta islaamka ku soo biirto. Wa aymullah, ilaahay dhaartiisa, layuushikanna waxaa dhabaanayso oo dhabaanayso an tasmaca inaad maqasho bilqusuuri saro inaad maqasho, qusuurtoo albiidi oo cadcad, qusuurtoo min ardi Baabila, Baabila arladeeda xaggii ka ahaa, qad futixat qusuurta in la furtay calayhim muslimiinta dushooda lagu furtay. Wa anna kunuusa Kisra, Kisra kunuustiis, Kisrahaasoo ibni Hurmusa, qad saarat kunuusta ilayhim muslimiinta inay u ahaato. Taas inaad maqasho ayaa dhow buu yidhi oo dhici doonta. Wakhti dheer kama soo wareegan doono, way dhici doonta. Wax walba oo iska imaanaya qariib waayo, waa iska dhow yihi. Ilaahay dhaartiisaan ku dhaaranayo, ama la yidhaahdo wa aymullah, ilaahay baaqi ahaanshihiisaa qasamii aniga dhaarteeda ay ahaataye, waxaa dhow oo dhici doonto inaad maqasho saraha cadcad oo min ardi Baabila ka samaysan. Baabilada waxaa weeyaan waa gobol oo ardu Ciraaq ka tirsan wa in la furtayoo muslimiinta ay furteen. Madaxweynaha maanta adduunyada ka taliyo oo la yidhaahdo Kisra ibnu Hurmusne kunuustiisa inay muslimiinta u ahaan doonaan oy muslimiinta haniimaysan doonaan, taasaa dhici doonta. Dowladda ugu weyn ee maanta adduunyada maxaa la yidhahdaa ee ugu weyn oo uu madaxweyne ka yahay Kisra ibnu Hurmus, muslimiinta ayaa burburin doonaan, dhaqaalahoodane haniimay naqan doontaayoo muslimiinta haniimaysan doonaan. Faqultu waxaan dhahay, arrintaasaa marka Cadi ibni Xaatim la yaab la naqatayo, kunuusu Kisra ibni Hurmus, Kisra ibni Hurmus kunuustiisa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi nacam haa, kunuusu Kisra ibni Hurmus, Kisra ibni Hurmus kunuustiisa haniima ayay naqan doontaa, muslimiintaana haniimaysan doonaan. Qaala Cadiyun, Cadi wuxuu yidhi, cinda daalika taa agteed shahidtu shahaadata alxaqi baan ka marag kacay buu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Shahidtu waxaan qiray shahaadata alxaqi, xaqa shahaadadii baan qiray, wa aslamtu anigana waan soo islaamay. Waxyaalahaasoo dhan waxyaalo Cadi ibni Xaatim ka dhex guuxaya ayay ahaayeen. Waxyaalaha asaga qalbigiisa ku jiray oo ka dhex guuxayo unbuu ku hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, siday tahay ayuuna u abbaaray macnaha. Cadi marka halkaasuu asiga ku soo islaamay. Cumira Cadiyu bnu Xaatim waa la cumri siiyey radia allaahu canhu dawiilan zamanan, zaman baa la cumri siiyey, zamankoo dawiilan oo dheer, si waxyaalaha nabiga uu sheegay in badanoo ka mid ah uu indhihiisa uu ugu arko. Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigiisa waa dheereeyay Cadi bni Xaatim. Wa kaana wuxuu ahaa Cadi yaquulu kii dhahaya ayuu ahaa, laqad taxaqaqat ithnataani, laba way xaqiiqoobeen, wa baqiyat athaalitatu, mid saddexaad baa dhiman. Wa innahaa haalitadane wallaahi yaan ku dhaartay ee laabudda kaa'inatun, laabudda waxaa laga maarmaanaa kaa'inatun inay ahaanayso midda saddexaad. Saddex walxaanood buu nabiga ii sheegay calayhi salaatu wasalaam oo mustaqbalka dhici doona. Labo way xaqiiqoobeen oo anigaa indhahayga ku arkay, mid saddexaad baa dhiman, midda saddexaadna way imaan doonaan, way imaan doontaa ayada. Labada waa maxay marka? Kow, faqad ra'aytu waxaan arkay almar'ata naag takhruju xaal ay soo baxayso mar'ada min alqaadisiyati ay ka soo baxayso, Calaa baciirihaana ay ku soo baxayso, laa takhaafu xaal aysan baqaynin mar'ada shay-an aysan ka baqaynin, xataa tabluqa haada albeyta ilaa ay ka soo gaarto. Taas anigaa indhahayga ku arkay islaamka siduu u fiday. Ayib, labo, wa kuntu aniga waxaan ahaa fii awali khaylin, waa middii asiga ugu yaabka badneed, fardo midda ugu horaysa dhexdii baan ahaa, kheeshoo aqaarad weerartay kheesha calaa kunuusi Kisra, Kisra ibnu Hurmus kunuustiisa weerartay, oo wa akhadathaa kunuustana soo qaaday. Waa xilligii Sayidina Cumar radia allaahu canhu wa ardaa. Ciidankii ugu horeeyey oo Kisra ibnu Hurmus kunuustiisa weerareen oo kunuustii soo qaadeen anigaa ka mid ahaa. Waa dambe ayuu sheekaynayaa. Wa axlifu billaahi, ilaah baan ku dhaaranaya, latajii'anna haalitatu, midda saddexaadna way imaan doontaa oo way imaan doontaa buu yidhi. Musanifkaa marka noo raaciyey raximahullah midda saddexaad ayadana xilliga ay dhacday, dhaqaalaha faraha badan oo muslimiinta dhexdooda ku daadan doona. Waqad shaaa allaahu, ilaahay wuxuu doonay an yuxaqiqa, ilaahay inuu xaqiijiyo qowla nabiyihi calayhi afdal asalaat wa aska asalaam, nebigiisa qowlkiisa ee naxariis midda ugu fadliga badan iyo salaam midda ugu daahirsanba dushiisa ha ahaatee nabiga. Waqad shaaa allaahu, ilaahay wuxuu doonay an yuxaqiqa, ilaahay inuu xaqiijiyo qowla nabiyihi, ilaahay nebigiisa qowlkiisa, calayhi nabiga dushiisa ha ahaato afdalu salaat iyo wa aska salaamiye. Fa jaa'at ahaalitatu, midda saddexaadna way imaatay fii cahdi alkhaliifati, khaliifkii zamankiisii ayay imaatay, khaliifkii azaahidi ee zaahidka ahaa ee aakhirada jeclaa adduunyadana nacba, khaliifkoo alcaabidi oo ilaahay caabudaayo oo cibaadada badnaa, Cumara, Cumarna ah, Cumarkaasoo ibni Cabdilcasiis. Cumar ibni Cabdilcasiis waa Khaliif zaahid oo caabid ah oo khulafaa'u raashiduun manhajkooduu raacay. Ninkaa zamankiisii ayay imaatay yuu yidhi midda saddexaad. Barwaaqo badan baa la helay xilliga Cumar ibni Cabdilcasiis uu ahaa madaxweynaha muslimiinta uu ahaa. Xaysu meel bay imaatay faalat ilamwaalu, amwaashi ay daaday cala almuslimiina, muslimiinta dushooda ay ku daaday, ay ku faaftay macnaha. Xataa jacala munaadiihi, Cumar munaadigiisa, xataa jacala haa ilaa uu ka gudigalay munaadiihi, Cumar kiisi naadinaayo, yunaadii inuu naadinaayo munaadiga calaa man uu ku naadinaayo, mankaasoo ya'khudu qaadanaayo manka amwaala zakaati, mankaasoo min fuqaraa'i lmuslimiina ka mid ah, falam yajid munaadiga axaddan, axadna ma uusan helin. Xoolaha zakawaadka oo muslimiinta laga soo arooriyey wax qaato inta la waayaa bangiga laysaga xariiray. Munaadi baa naadinayo oo waryaa mustaxiqiinta ka mid oo qaadanayo sakada. Waxaa la waayey waaxid oo min fuqaraa'i lmuslimiin ka mid oo zake la siiyo unbaa la waayay xilligii Cumar bni Cabdilcasiis. Wa sadaqa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa waa run sheegay salawaatuullaahi calayh. Umuurtan marka oo muqayabaadda ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka khabray, haddana siduu nabiga ooga qabray u dhaceen, waxay ka mid tahay mucjisaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam unbay ka mid tahay. Ayib, wa barra Cadiyu, Cadina wuu baari naqday wa Cadigoo ibnu Xaatimin biqasamihi, Cadi dhaartiisuu ku baari naqday, macnaha dhaarta kuma xintiyaabin oo kuma dembaabin oo kafaaratu yamiin ma aysan ku waajibin dhaartii ahayd. Wa axlifu billaah latajii'anna athaalita, saasuu Cadi ku dhaartay, ma og tahay? Ilaah baan ku dhaartayaa midda saddexaadna way imaanaysaa buu yidhi, wayna imaatay midda saddexaadoo asigana saasuu dhaarta ugu baari naqdayoo dhaartiisa kuma dembaabin oo kuma xintiyaabin. Nin dhaartayoo haddana dhaartiisu ay jabtay oo kafaaratu yamiin ay ku waajibtay ma uusan naqanin. Waa Abudar Alkhifaari